Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifayaba waa idin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan waynu ku eegi doono saddexda aynu doonayna inaad underline garaysataad hoosta ka xariiqdo. Saddexdan meel ku qoro, waa saddex ku ilaalin doona caafimaadkaaga, sharaftaada, qiimahaaga fi dunya walaa fi laakhira. Adduunyadana waad ku hodmaysaa, aakhirana waxaad ku galaysaa janno. Qofku waxyaabaha ugu fiican ee adduunka farxadda uu ku helo waxa kow ka ah inuu caafimaad haysto. Haddii caafimaadka layska soo weeraro ama dhinaca layska soo galo, farxad waad kala fogaateen. Qof xanuunsanaya oo mariida oo daalani farxad dabcan way ka dheer tahay. Sidaa laajigee saddexdan baynu doonaynaa inaynu ku bayskarayno clipkeenna. Saddexdu waxay noo tabinayaana aynu ku horeyno qodobka koowaad. Avoid, waxaad ka fogaanaysaa saddexdan ama afartan umuurood. Inaad isticmaasho milixda ama cusbada nooceeda badan. Waa inta afartan haddaad ka fogaato, waxaad ilaashanaysaa caafimaadkaaga. Si dhaba ayaad caafimaadkaaga u ilaashanaysaa. Haddii laakiin afartan aad badsato, ogow caafimaadkaaga halis baad ku tahay, adiga ayaana markaa runtii isdhibaataynaya oo dhibaato nafta ku wada. Basashada aad basato cusbada ama milixdu waa dhaawac kugu yaala. Waxaad risk ama halis ugu jirtaa xanuunka hypertensionka. Basashada aad basasho macaanka iyo sonkortana, xanuunadii waaweynaa ee runtii untreatableka ahaa ayaad halis ugu jirtaa ee diabetesku ka mid ahaa. Basashada aad basashada dufanka, saliidda iyo subaga, waa laga yaabaa kuwo saliidda ka midi inay organic yihiin ama ay quwo fiican yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa waxani waa excessive, waa saayid, waa much, waa more, ma aha amount iyo xadiyo caadiya waad ka qaadan kartaa. Basashada aad basasho dufankana khatar baad ugu jirtaa xanuunadii runtii aadka u dhibta badnaa ee wadnaha ku dhacayay ee cholesterolsha aad ka develop garaynaysa. Qodobka ugu dambeeya, adiga oo basada barafka oo runtii aada u basada, isagana dhibaatooyin badan baad ka dhexlaysaa. Kuwan aynu tilmaamnay waad ka qaadan kartaa amount normal ahoo macquula, laakiin ka fogaanshahooda caafimaadkaaga ayaa u fiican yihiina, xusuusnow. Qodobka labaad aynu isxasuusinayno, aynu doonayna inaad hoosta ka xariiqato, waa inaad ahaataa qof firfircoon. Qof firfircoon oo active ah oo diligent ah oo industrious ah oo smart ah waxay kuu saamaxaysaa inaad ahaato qof nolosha macaan badan ku gala, islamarkaana caafimaad fiican ku noolaada. Weliba inaad laba shay aada u yeelaashato, work and walk. Labadaas inaad shaqayso, camal aad raadsato, waa kuu muhim. Inaad socodka basata oo aad socoto, fadhiga iska ilaalisana, waa kuu muhim. Labadaa shay haddaad ku sifowdo oo ahaato qof active ah, caafimaadkaaga si natural ahoo dabeeciya ayaad u ilaashanaysaa. Waxaanad ahaanaysaa qof morally u fiican oo dhinaca maskaxda iyo dhaqdhaqaaqa maskaxda iyo unugyadu waxa ay la shaqeeyaan qofku marba marxaladda uu ku jira iyo moodka uu markaa la dabaalanayo. Haddaad ahaato qof active ah oo markaa firinfircoon oo firinfircooni ku nool oo shaqaysta oo socda oo xarakaad leh, waxaad ka fogaanaysaa xanuuno badan oo ku dhaca qalbiga, oo ku dhaca jidhka, oo ku dhaca ruuxda, oo ku dhaca guud ahaanba kusoo weerari lahaa. Ha ugu bataan kuwa maskaxda, xanuunada la yidhahda mental illnesska ayaad aada uga fogaan doonta haddaad firfircoon tahay. Laakiin haddaad meel fadhiisato oo aad noqoto, maalin dhaweyto waxaan arkayay haweeney aada u da-weyn, laakiin shaqada ay ka shaqaynaysaa caadi maaha. Markii su-aal la weydiiyey, waxay kaga jawaabtay in xarakaadkan ay badanay samaynaysaa uu u saamaxay ilaa hadda organska jidhkeedu inuu yahay kuwo active oo shaqaynaya. Gabowga adigu ha iskugu horseedin, cajiska iyo daalka iyo tabcaanka adigu ha u noqonin qof markaa u horseeda. Be active, be initiative, be creative person baad ahaan doontaa, insha Allah. Qodobka saddexaad ee dabcan aynugu soo gunaanadayno clipkeenna Waa pure faith, iimaan dhabahoo saalixa inaad yeelato. Iimaan dhaba, iimaanka qofku hadduu iimaan leeyahay, break buu leeyahay qabta. Xumaantaad ka joogaysaa, maxaarimatul khamsa, shanta Ilaahay inoo ilaaliya baad ilaashanaysaa ee diinteennu ilaalisay: sharaftaada, caafimaadkaaga, diintaada, dhaqaalahaaga, waxaasoo dhan baad markaad iimaan leedahay, xumaan badan oo caafimaadkaaga burburin lahayd oo noloshaada burburin lahayd baad ka fogaanaysaa. Markaa iimaan dhaba, yacni qof si dhaba Ilaahiisa u caabudaya oo si dhaba u toobad keenaya oo si dhaba uga baqanaya Ilaahay oo markaa rajo fiican ku nool waa inaad ahaataa. Waxaad ka fogaanaysaa dhammaan xumaanta. Stay away from all evil. Waxaad ka fogaanaysaa dhammaan xumaanta ay ka mid yihiin physical, wax markaa dhaawac ahaan kuu soo gaadhaya muuqaal ahaan, iyo mentally, wax markaa kuu soo gaadhaya maskax ahaan, labadaba kuu soo gaadhaya aad ka fogaanaysaa. Yacnihii haddii qofku tusaale ahaan oo kale uu drugs isticmaalo, mentally ba waxu noqonaysaa. Haddii markaa qof hadlaysan oo meel kasta aad ku dhacaya tahayna, dhaawac jireed baa kusoo gaadhaya. Saa laajigeed iimaan dhabahoo saalixa haddaad la timaatana, noloshaadu waa pure. Intaasay ku dhammaatay. Waynu kaga tegaynaa clipkeenna ku saabsanaa maanta saddexda loo baahan yahay qof kastoo ibni aadana oo muslina oo baaliqa oo caaqila inuu hoosta ka xariiqdo. Waxaanu fadlan idinka codsanaynaa inaad la sii share garaysaan oo commentiga iyo like-kana ay noo soo raacisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.